Xilli uu xanuunka shuban biyoodku ka jira magaalada Buuhoodle ee deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu ku faafay deegaano hor leh. Deegaanka Xamar Lagu Xidh oo dhanka koonfur bari ka xiga Buuhoodle ayaa ka mid ah meelaha uu xanuunkani ku faafay, islamarkaana uu faraha ba'an ku hayo. Sidoo kale deegaanka Widhwidh ayaa isna ka mid ah meelaha uu xanuunkani ku faafay. Dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee deegaanka Xamar Lagu Xidh ayaa goob caafimaad looga dhigay iskuulka hoose dhexe ee degmadaasi, maadaama aysan lahayn cusbitaal lagula tacaalo dadka bukaanka ah. Tiimam caafimaad oo ka kala socda magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascanood ayaa halkaasi ku sugan, kuwaasoo la tacaalaya dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waa kan mid ka mid ah howlwadanada caafimaadka oo ka warbixinaya xaaladda bukaanada la jiifa xanuunka shuban biyoodka ee deegaankaasi Xamar Lagu Xidh.
Goobtan aan joognaa waa iskuulkii magaalada Xamar Lagu Xidh oo kadib markii uu ka dilaacay shuban biyoodka deegaanada gobolka Cayn laga dhigay goob dadka lagu dhakhtariyo oo dadka lagu daweeyo. Waxa alaalay wixii cudurkaas uu soo rito, dhakhaatiirtii iyo dawadiina lagu diyaariyey. Guud ahaan goobtan iyo xaruntan aan joogno ee degmada Xamar Lagu Xidh iskuulkeeda ah waxaa soo gaadhay dadka uu soo ritay cudurku intii aanu joognay. Waa jirtay xilli aanu joognay aanan joogin oo dadka uu xanuunku hayay, dad badanna soo ritay oo la qaadi jiray, laakiin intii aanu joognay waxa uu soo ritay dad gaadhaya 100 qof sida liiska noogu jirta. Dadkaa gaadhaya 100-kaa qof waxaanu saarnay dad ah 55 qof. 55-taa qof waxaa rag ahaa 26 raga iyo 29 dumar ah. Sidoo kale dadka hadda jiifa waxa ay tiradoodu dhan tahay 45 qof.
Dadka deegaanka jooga markoodii hore abaar adag iyo xilli adag baa lasoo maray, nafaqa darro fara badan baa jirtay. Dadka wixii ladnaaday ama maxaa sheegaya shubanka hadeer ka raystay waxa ugu badan ay u jiifaan waa nafaqa darro. Waxaa jooga dad fara badan oo anemia oo dhiig la'aan hayso iyo caruur fara badan oo nafaqa darro hayso. Waxay u baahan yihiin dadkaasi haddii shubankii laga gaadhay in laga taxadaro sidii aysan nafaqa darro ugu dhinteen.
Ii yimid ka hor markii gurmadku yimid dadka Xamar Lagu Xidh xanuunkani soo rito shuban biyoodkii 118 qof buu marayey. Galabtii gurmadkii u horreeyey uu yimid ee halkaa iskuulka aanu keennay 18-ka qof baa mootanaa, boqolkiina wax buka oo beeshina markaa xaafadaha jiifa iyo wax faaroobay walahaayeen.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.